بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, caawa oo bisha muslimka ay tahay 15-kii Rajab 1444-kii hijriyada, waafaqsanna 6-dii Febraayo 2023 sanadka miilaadiga, waxaan bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fi Sharxi Jawaamici Alakhbaar. Waa kitaab xadiidka rasuulka sal alla ly slam ku saabsan oo uu alifay Sheekh Cabdiraxmaan Ibni Naasir Assicdi. Shiikhu wuxuu soo ururiyey 99 xadiid oo weliba jawaamic ah, oo mid walba macaani fara badan ay ku jirto. Axaadiistaasuu sharxay marka, oo sharax kooban oo alfaadda uu sharax u adeegsadana ay fududahay uu saaray shiikhu. Kitaabku marka waa kitaab mukhtasara guud ahaan oo kooban, oo uusan shiikhu ku talagelin inuu aada wax u faahfaahiyo, laakiin haddana waxaa ka buuxa culuum naafica oo aada u qiimo badan. Axaadiis tawxiidkii ka hadlaysa ayaad ka helaysaa, axaadiis usuushii ka hadlaysa ayaad ka helaysaa, sida qofku maarata cibaadadii alle uu hagaajin lahaa oo uu aakhirihiisa ugu shaqaysan lahaa, alle ugu dhowaan lahaa, axaadiis ka hadlaysaad ka helaysaa. Cilmigii akhlaaqda iyo aadaabtii diiniga ahayd baad ka helaysaa iyo tii adduunyadaba. Axaadiis ka hadlaysa caafimaadkaad helaysaa, cilmigii fiqiga iyo axkaamtii, weliba abwaabtii fiqiga oo dhan baad ka helaysaa, cibaado ha noqoto, mucaamalaad ha noqdaan, wixii guur iyo ku saabsan, iyo abwaabtii kale ee fiqiga, iyo weliba xikmooyinka maaragta ku jira iyo meelaha laga soo qaatay iyo usuushooda iyo qawaaciddeeda, iyo ku baraarujin uu shiiku ku baraarujinayo wixii manaafic lagu heli lahaa, ama manaaficdaas ha noqdaan kuwo guud ama kuwo gaara ha noqdaan, ama diin ha ku saabsanaadaan ama adduunyaba ha ku saabsanaadaan, iyo dhibka sidii laysaga celin lahaa oo laysaga fogeyn lahaa. Culumtaasoo dhanna waxaa laga qaatay hadalladii rasuulka sala alla alay salama iyo axaadiistii shiikhu uu sharxay. Kolley kitaabku tabacaad fara badan buu leeyahay. Waxaan is leeyahay middan Daarulminhaaj ay taabacday yaad moodaa inay ugu roonta. Shiikhu wuxuu leeyahay muqadimada kitaabka: Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi almaxmuudi cala ma lahu min alasmaa'i alxusnaa walsifaati alkaamilati alcadiimati alculyaa wacala aathaariha alshaamilati liluulaa walukhraa. Alle ayaa mahad dhammaanteed iska leh ee lagu mahadiyo magacyada wanaagsan ee uu leeyahay iyo tilmaamaha dhammaystiran ee qiimaha badan ee waaweyn ee sarreeya ee alla uu leeyahay, iyo magacyadaas iyo tilmaamahaas raadadka ay leeyihiin oo saameynta ku leh adduunya iyo aakhiraba. Wa usalli wausalimu calaa Muxamedin ajmaci alkhalqi likulli wasfin xamiid wa khuluqin rashiid wa qowlin sadiid, wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi min jamiici alcabiid. Waxaan ammaanayaa oo aan maaragtay tasliim u gudbinayaa rasuulka sala alla alay slama, oo aan leeyahay ammaan iyo nabadgelya dushiisa ha ahaato, rasuulkaasoo khalqiga oo dhan ugu kulmin og tilmaam wanaagsan oo dhan iyo akhlaaq wanaagsan oo dhan iyo hadal wanaagsan oo dhan. Salaadaas iyo salaantaasina ha noqoto dusha aalkiisi iyo asxaabtiisii iyo kuwii raacay oo khalqigii oo dhan ah, addoommadii oo dhan ah. Amaa bacdu, buu leeyahy sheikhu intaa kadib, falaysa bacda kalaami illahi asdaqu walaa anfacu walaa ajmacu likhayri dunya walaakhirati min kalaami rasuulihi wa khaliilihi Muxamedin sala allah alay slam. Hadalkii alle marka laga soo tago, Ma jiro hadal ka run badan kana nacfi badan, khayr adduunya aakhirana ka kulmin og hadalkii rasuulka sal ly slam. Id huwa aclamu alkhalqi, maxaa yeelay khalqiga oo dhan rasuulku sal ly slam isagaa ugu cilmi badan. Wa acdamuhum nusxan wa irshaadan wa hidaayatan, isagaana xagga naseexada iyo naseexa gudbinta ugu weyn iyo hanuuninta dadka loo soo gudbiyo. Wa ablaguhum bayaanan wa ta'siilan wa tafsiila, isagaana ugu xeel dheer xagga hadalka caddayntiisa iyo in wixii la ta'siiliyo oo asal loo yeelo lana kala dhigdhigo. Wa axsanuhum tacliima, khalqiga oo dhanna rasuulku sal ly slam isagaa ugu wanaagsan xagga waxbaridda. Waqad uutiya sala allahu alay slam jawaamica alkalimi, waxaa la siiyey rasuulka sal ly slam hadallo jawaamica oo macaani fara badan kulansanaya. Wakhtusira lahu alkalaamu ikhtisaara, hadalkiina waa loo soo kookoobay si maaragtay ikhtisaar uu ku jiro, oo isagoo macaani fara badan xambaarsan yaa haddana uu hadalkii yaryahay, uusan hadal badan ahayn. Bixaytu meelo kaana yatakalamu bilkalaami alqaliili lafduhu, uu ku hadli jiray rasuulku sal ly slama hadal ereyadiisu ay yar yihiin, alkathiirati macaaniih, xagga macnahana aada u badan oo macaani fara badan kulansanaya, maca kamaali alwuduuxi walbayaani aladii huwa aclaa rutabi albayaan, iyadoo ay taa la jirto dhammaystirnaan caddaanka hadalkaas uu cad yahay iyo wax caddaynta uu caddaynayo iyo bayaankii ugu sarreeyey, darajadii ugu sarreysa ah. Waqad badaa lii, waxaa ii muuqatay buu leeyahay, an adkura jumlatan saalixatan min axaadiidihi aljawaamici fi lmawaadiici alkuliya, inaan sheego koox dhowra oo axaadiistiisii jawaamicda ahayd ka mid ah oo mawaadiic kulliyana ka hadlaysa, oo haddana ama jinsi ama nooc ama baab abwaabta cilmiga ka mid ah ku saabsan. Waljawaamici fi jinsin aw noocin aw baabin min abwaabi alcilm, maca atakalumi calaa maqaasidiha, iyadoo haddana aan ka hadlaayo oon sharxaayo maqaasideedii, wamaa tadullu caleyhi, iyo waxa axaadiistaas ay ku tusinayso, calaa wajhin si baanan u sharxayaa buu leeyahay, yaxsulu bihi aliidaaxu walbayaanu maca alikhtisaar, lagu gaaraayo caddayn wax la caddeeyo iyadoo haddana hadalkii lasoo koobayo. Id ilmaqaamu laa yaqtadi albasta, maxaa yeelay maqaamkan hadda la joogaahi ma keensanayo in wax la balbalaariyo. Fa aquulu mustaciinan billaahi baan leeyahay marka anuu alla kaalmaysanaya, saa'ilan minhu taysiira watashiila, weydiisanayana fududayn iyo inuu ii fududeeyo sharaxan. Waxaan leeyahay buu leeyahay: alxadiidu alawal can Cumar bni alkhadaab radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Muttafaqun caleyh. Alxadiidu athaani can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu, wa fii riwaayatin: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Muttafaqun caleyh. Haddii aan laqbayno, Cumar bn Khataab radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka alle sal slam oo leh: acmaashu waxay ku ahaataa niyada, ay ku noqotaa tu la aqbalo oo ansaxda. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu helayaa wixii u niyeystay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofkii hijradiisu ay ahayd alla iyo rasuul oo qasadkiisu uu ahaa inuu diintii u gargaaro, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, hijradiisu waxay ahaatay alla iyo rasuul bay ahaatay, oo macnaha waa maqbuulo oo waa ansaxday waaye, ajirkeedina waa uu helayaa. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha, qofkii niyaddiisu xumaydna oo hijrada uu ka soo tegey Mako ama meel kaleba ka soo tegey lidunyaa, adduunya darteed usoo baxayey oo usoo hijroonayay, yusiibuha, adduunyadaas uu helaayo, aw imra'atin yankixuha, ama haweeney uu guursanaayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, hijradiisu waa uun hadba wuxuu u haajiro uun, wax kale uu helaayo ma jirto, aakhira thawaab heli maayo, sababta niyaddiisi baa xumayd. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Caaishana waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal lla ly slama: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, qofkii ku soo dara arrinkeennan kan ah, macnaha diinkeenni waaye, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celiyaa oo lagama aqbalo. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirtay: Man camila camalan laysa caleyhi amruna fa huwa raddun. Qofkii camal sameeya aanu diinkeennu ku taagnayn oo aan diinkii laga helaynin waa lagu celiyaa, lagamana aqbalo. Marka lafdigaas hore yaa muttafaqun caleyhi ah, kan dambe Muslim baa wariyey, Bukhaarina waa uu tacliiqiyey oo tacliiq ahaan buu ku wariyey, macnaha sanad ma leh, laakiin Muslim baa wariyey oo sanad mutasila ku wariyey. Kan dambe ah man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Shiikhu wuxuu leeyahay labadan xadiis ee qiimaha badan diinkoo dhan baa ku soo ururaya buu leeyahay, usuushiisii iyo furuucdiisiiba, diinka kiisa muuqda iyo kiisii qarsoonaaba. Xadiidkii Cumar oo inama alacmaalu binniyaat ahaa wuxuu miisaan u yahay oo lagu miisaamaa acmaashii qalbiga ku jirtay oo qarsoonayd. Xadiidka Caaishana wuxuu miisaan u yahay acmaashii muuqatay. Labada xadiis marka waxaa ku jira in Allah cibaadada loo saafi yeelo oo keligiis la caabudo, rasuulkana sala allahu alay slam la raaco. Labadaasoo waa ikhlaaskii mutaabacadii moogtahay shardi u ah hadal kasta iyo qowl kasta iyo daahir kasta iyo baatin kasta. Qofkii marka acmaashiisa u saafi yeela Alle isagoo rasuulkii raacaya sala alla alay slam, qofkaasaa camalkiisa la aqbalaa. Qofkii labadaba laga waayo oo Allana ulama jeedo waxa uu samaynaayo, rasuulkiina sala alla ly slam ku raaci maayo waxa uu samaynayo, labadiiba waa ka khariban yihiin. Aw axadahumaa, ama midkood buu waayey oo ama mutaabacadii rasuulkaa sal ly slam laga waayey oo bidcu ku dhacaya iyo mukhaalafo, ama Alla yuusan ula jeedin camalkiisa. Camalkiisu marka camalkiisu qofkaas waa marduuda, waa lagu soo celiyaa. Wuxuuna soo gelayaa hadalkii Alla uu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin. Waxaan u qasadnay nimankii gaalada ahaa ee adduunka waxyaabo wanaagsan samaynayay, ile iyagoo jaahiliye ah oo mushrikiina ay sadaqana la bixi jireen, riximkana xiriirin jireen, martidana soori jireen, qofkii dhibaataysanna u gargaari jireen, macnaha khayr bay samayn jireen, waxun khayra ay samayn jireenoo ay iyagu markaa faa'iido ku raadinayaan. Wixii marka ay hore u sameeyeen adduunka kusoo sameeyeen yaan u qasadnay baa Alla uu leeyahay. Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay habaa'an mansuuraa, waxaan jirin oo aan wax ka soo qaad lahayn. Habaa'an marka waxaa la yidhaahdaa waa boorka ama maaragtay habaaska ama buska, yani ciid buda ah oo dabayshu ay si sahlan u qaadayso, u kala tuurayso. Marka wixii ay faleen oo camal ahaa oo adduunyada ay kusoo sameeyeen yaa aakhira saas noqda. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaanay adduunyada faa'iideynin, oo adduunyadii waa loogu naxariistaa oo yani thawaabkeedi way helaan adduunyada. Marka habaaga culammadu waxay ku sheegaan wax marka qoraxdu ay darishad ka soo gasho oo kale, iftiinka aad ka dhex aragto, waa waxaan la taaban karin oon la qaban karinna. Marka camalkoodii wuxuu saasoo kale noqdo, wax faa'iida leh ma noqdo. Ikhlaaskii oo cibaadada Alle lagu keli yeelayo, ujeeddadaadu ay Allah keliya ahayd, ood ula jeedo acmaashaada oo ikhlaaskii ah, iyo raaciddii rasuulka sal slam raacayay, qofkii labadaa laga helo wuxuu soo gelayaa hadalka Alla uu yidhi: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Yaa ka diin wanaagsan oo ka jid wanaagsan miman qof aslama wajhahu lilaah, naftiisii u hoggaamiyey Allah oo taaco la yimid isagoo rasuulkii Maxamed ah sala alla ly slam rumaysan, wa huwa muxsin, haddana wixii la faray ku camal falaya oo xaaraantiina u ictiqaadsan inay xaaraan tahay oo ka fogaanaya xalaashin inay xalaal tahay u ictiqaadsan, oo rasuulkiina sal ly slam raacaya, wax ka diin wanaagsan ma jiraan qofkaas. Bala yaa Alla uu leeyahay niman maaragtay Yahuudi iyo Nasaara ah yaa waxay yidhaahdeen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannadii geli maayo qof aan yahuud ahayn ama nasaaro ahayn.
Walba waxay leedahay, yuhuudduna waxay leedahay yuhuud unbaa jannada gasha, qof kaloo janno gelaya ma laha. Nasaaradina iyaguna sidoo kale isula wen yihiinoo waxay leeyihiin jannada annaga unbaa gelayna, duul kaloo gelaya ma leh. Markaasaa Alla buriyey arrinkaasoo wuxuu yidhi saas maaha, iska dhaafa, jannadii waxaa gelaya dadaan yahuud iyo nasaaro ahayn. Hooyo yihiin marka dadkaas tilmaantoodu maxay tahay? Waa man aslama wajhahu lilah, waa qofkii naftiisa u hogaamiyey Allah, wa huwa muxsinun, isagoo ixsaanna la yimidoo wixii la faray ku camalfalaayo oo sharciga ku taagan oo rasuulka sal ll slam raacaya. Qofkaas jazihiisu marka muxuu yahay? Falahu ajruhu cinda rabbihi, ajarkiisuu ku leeyahay alla agtiisa. Walaa khawfun calayhim, cabsiyoona dushooda ma ahaanin ay ciqaabkii alle ka baqaan waa marka aakhira la tago. Walaa hum yaxzanuuna, kamana tiiraanyoodaan waxay adduunka uga soo tageen. Niyo marka maxaa la yidhaahdaa? Niyada marka la fasiro waxay noqonaysaa in wixii qofku uu samaynayey uu Allah u dhowaanshahiisa ka wado. Macnaha waa in camalkii loo qasdo oo camalkii samayntiisa uu qofku u qasdo isagoo allana ugu dhowaanaya camalkaas, raalli ahaashadii allana doonaya iyo abaalmarintii alle. Waxaa soo gelaya marka niyadaas niyadii camalkaas soo gelaysa iyo niyadii kii loo camal falaya, labadaba waa loo baahan yahay. Niyada camalku marka waa sidee? Qofka tahaaradu kama ansaxdo, noocay doontaba ha noqoto tahaaradaas. Salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka iyo cibaadaadka o dhanna kama ansaxaan ilaa in qofku waxa u qasda moogi. Salaadii iyo zakadii iyo soonka waa inuu qasdaa qofki inuu dukanayo, inuu soomaayo, inuu xajinayo. Marka waa inuu niyeystaa horta marka hore camalkii. Camalkaas marka gaarka ah yuu niyeysanayaa. Haddii marka cibaadadu ay kulansanayso noocyaal kala duwanna sida salaaddii oo kale, sababtoo salaad waajib oo faradaa jirta iyo salaad sunnaa, sunnadii lafteediyaa kala duwan. Midna waa mid mucayan ah oo munaasabad gaara leh ama waqti gaara iska leh oo lagu guto oon waqti kale ansaxayn. Midna waa sunno iska daysanoo aan muddaysnayn. Tan marka aan muddaysnayn oo mutlaqa iska ah, waxaa kugu filan inaad niyo caam oo guud aada niyeysato inaad salaad dukanayso uun. Tan mucayankaa laakiin ama munaasabadda gaarkaa leh ama waqtiga gaarkaa leh, ama sunno ha noqoto salaadaasi, ama maaragtay ama salaadaasi farad ha noqoto, ama ha noqoto sunno mucayan ah oo maaragtay munaasabad gaara leh ama muddo gaara leh ama cayiman, sida watarkii oo kale ama raatibadii salaadaha faradka ama ka horreysa ama ka dambeysa ee joogtada ahayd, ama maqrib hala socoto ama cisha hala socoto ama fajar hala socoto ama duhur hala socotee. Waxaa lama huraana niyaddii guud ee salaadda aada niyeysanaysay in wax kale la jiraanoo salaadaas mucayanka ah, ama witir ha noqoto ama raatib ha noqotee ama farad ha noqoto, shantii salaadood ee habeenkii iyo maalinka la dukanayo midday doontaba ha noqotee, waa inaad niyeysataa. Cibaadaadka kalena waa saas oo kale, kii mucayana mucayannimadiisas u niyeysanaysaa, wixii mutlaqana mutlaqaasaa kaaga filan. Sidoo kale qofku wuxuu u baahan yahay inuu kala saaro caadadii iyo cibaadadii, wax iska caado loo sameeyo iyo wax cibaado ahaan loo sameynayo. Oo qabayska oo kale, marka uu qofku qabaysanayo, marna inuu isnadiifiyuu doonayaa qofkii, marna wuxuu doonayaa waa kulul yahay oo inuu isqaboojiyuu rabaa, marna wuxuu u qabaysanayaa inuu xadath uu ku sifaysnaa oo xadathul akbar ah, sida inuu janaabo qabo ama haweeneydu ay xayd maaragtay ama nifaas ka qubaysanayso ama janaabo ka qubaysanayso. Waxaa kaloo loo qubaystaa yani meyd la dhaqaayo oo kale. Qofku markuu meyd dhaqo waa qubaysanaa isaga laftiisu. Jumcadii baa loo qubaystaa iyo wax la mid ah. Waxaa lama huraana inaad marka niyeysato in xadath aad iska qaadayso ama qabayskii sunnada ahaa, waa inaad niyeysataa mid hadba sida qubayskaas uu yahay. Marka waa in caadadii iyo cibaadadii kuu kala saaranta. Sidoo kale qofku lacag buu bixiyaa isagoo niyaddiisu ay tahay inuu zako bixiyo, ama kafaaro lagu lahaa uu bixiyo, ama nadar uu nadray yuu u bixinaya lacagtii, ama waa sadaqo iska sunno ah, ama hadiyo iyo xoolihii uu bixinayaa. Marka cibradu waxay tahay kaa dhammaantiis hadba qofku waxa uu niyeysto.
Niyadiisu sida ay tahay. Sidoo kale waxaa niyadii la miicsanayaa xeelooyinka ay sameeyaan dadka mucaamalaadka qaarkood sameynaya. Mucaamalo daahirkeeda iyo suuradeedu ay sax tahay, laakiin niyaddiisa waxaa ku jira inuu ku gaaro mucaamaladaas mid ribo ah, ama wuxuu xeeladdaa u sameynayaa oo mucaamaladaa u sameynayaa inuu waajib saarnaa iska rido, ama uu wax ka xaaraan ahaa ku gaaro yuu u sameynayaa camalkan daahirkiisa mubaaxa iska ah. Mar walba waxaa loo qabanayaa niyaddiisu sida ay ahayd iyo qasadkiisi, ee maahan lafdiga daahirkiisi wax u tari maayo, sababtoo acmaashu niyaday ku ahaataa, oo labadii ciwad mid ka mid ah yuu qofku wuxuu ku darayaa waxaan maqsuud ahayn oon wax macnaa lahayn, ama caqdigii iyo heshiiskiibuu wuxuu ku darayaa caqdi kaloo aan maqsuud ahayn si uu wax maaragtay mubaaxa uga dhigto, laakiin niyaddiisu waa niyad xun, sida uu Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu yidhi. Sidoo kale Alle wuxuu shardiyey marka haweeney lasoo ceshanayo, intii la furay lasoo ceshanayo, ama qofku uu dardaaran samaynayo, inaan qasadkiisu ahayn inuu wax dhibo. Waxaa kaloo soo gelaya dhammaan wasiilooyinka lala yimaado ee la rabo in maqsuud, ee la rabo in lagu gaaro maqsad wixii yoolka ahaa oo loo socday. Maxaa yeelay sababka iyo dariiqa aad maraysaa wuxuu yeelanayaa xukunka maqsadka aad u socoto iyo meeshaad u jeedo, ama waxaas wax wanaagsan ha noqdaan ama wax xun ha noqdaan. Allana qofka wax hagaajinaya iyo qofka maaragtay wax fasaadinaya waa kala ogyahay oo waa u kala soocan yihiin. Taasi marka waa niyaddii camalka. Niyada marka kii loo camal falaayey maxaa loola jeedaa? Waxaas camal ee qofku uu samaynayo waa inuu Allah dartii u sameeyaa. Waxuu la imaanayo, wuxuu ka tegaayaba, waxa uu ku hadlaayo, waxa uu samaynaayaba. Alla wuxuu yidhi: wamaa umiruu, yahuuddii nasaaradii lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, Allah inay caabudaan keligiis moogiye, mukhlisiina lahu diina, iyagoo diinkii u saafi yeelaya, daacadii alle u keli yeelaya, oo aan daacadoodii ku daraynin shirki. Nimankii Yahuudda ahaa markay yidhaahdeen Cusayr ibnullah, shirki bay la yimaadeen. Nasaaradu markay yidhaahdeen Masiix waa wiilkii Alleh, shirki bay la yimaadeen. Labaduba waxay isku raacsan yihiin haddana inay dafiraan nebinimadii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Alla wuxuu kaloo yidhi: alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Waxaa ka horreysay facbud illaaha mukhlisan lahu diina, Allah keliya caabud adoo diinka u saafi yeelaya. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis, diinkii saafiga ahaa Allah ayuu u sugnaaday. Macnaha cibaadadii Allah keliya u sugnaatay, iyadoo weliba saafi ah oo wax la wadaagaa aysan jirin. Marka cibaadada duul kale wax ka siinin waa macnuhu, ila Allah asaa ku abuurtay oo ku hanta. Qofka hadduu mamluuk yahana maaligiisii keliya buu maaragtay u ikhlaas samaynaya, ila isagaa kule Alleh. Qataada wuxuu ku fasiray diinkaas khaaliska ah waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qofku inuu qiro ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye. Macnaha wuxuu iltisaamayaa inta uu nool yaho dhan inuu Allah keliya caabudo, duul kalena uusan caabudin, oo khabarka alla uu rumeeyo, oo wixii alla uu farana uu maaragta fartoomo, wixii alla ka reebana uu ka joogo. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Tawxiidkuna ma ansaxo in rasuulkii Maxamed ah sal alla ly slam nebinimo loo qira moogiye. Nebi lagu soo diray inuu yahay oo ay ku waajib tahay inaad adeecdo oo aad raacdo waa inaad la timaada. Haddaad taa la imaanin, laa ilaaha illa allahu keliya wax kuu tari mayso. Marka laa ilaaha illa allahu marka la sheego, macnaha way la socotaa rumaynta la rumaynayo rasuulka sal ly slam iyo raacidii la raacay. Sababta qofku haddaanu rasuulka rumaynin sala alla alay slam, cibaadada uu la imaanayo maxay tahay? Maba jirto moogta. Marka wuxuu saafi yeelaya maxay tahay? Wax jira maaha, waxba ma haystaba. Marka waa isku xiran yihiin. Shiiku wuxuu leeyahay addoonka waxaa saaran inuu niyo guud ula yimaado oo arrimihiisoo dhan kulansanaysa, oo uu ula jeedo wejiga Alle iyo inuu Alle u dhowaado, oo thawaabkiisana uu raadinayo, oo ajir xisaabsashana ay macnaha qalbigiisa ku jirto, Iyo ka cabsasho uu ka cabsanayo ciqaabta Alle. Niyadaas marka guud yuu haddana wadanayaa oo la soconaysa mar kasta uu la imaanayo camal gaar ah oo acmaashii gooni goonideeda markuu la imaanayana niyadaasna wuu wataa, mid walba marka si gaaruu u niyeysana haddana iyo xaalaadkiisao dhan, isagoo aada ugu dadaalaya inuu ikhlaaskii uu ka dhabeeyo, uu dhammaystiro, wixii ikhlaaska ka hor imaanayana uu maaragtay ka fogaado, oo ah istustus inuu ula jeedo wax uu samaynayo, dadku ha ku ammaanaan, agtooda qiimo ku yeelo iyo wax noocaas oo kalea inuu ka fekera maaha, iyo sumcad iyo wax noocaas oo kalea, dadku maaragta ha ku ammaanaan, ha ku weyneeyaan inuu u qasda maaha. Laakiin hadday dhacdo qofkii wanaag badan sameeyey oo acmaal saalix fara badan sameeyey, hadday dhacdo in dadkii ay ammaanaan, maaha isagu inuu qasda maaha oo danta u leeyahay sidaa inay noqoto, laakiin qasadkiisa asalkaa waa maxay? Allah keliyuu acmaashiisa ula jeedaa, sawaabka alle ayuu doonayaa, khalqigan iyo bani aadamkaana milacsanba maayo, dhinacooda fiirin maayo, nacfina ka dooni maayo, ammaantoodana dooni maayo. Laakiin haddii ammaanta ay iska timaado oo dadkii ay maaragtay qofka iska ammaanaan iyadoo addoonka uusan u qasdin, waxba ka dhibi mayso. Waxayba noqon kartaa sida xadiid kale uu sheegayo, tilka caajilu Bushra almu'min, qofkii mu'minka ah bishaaradiisii oo loo soo dedejiyey waayo. Meeshan uu yiri rasuulku sala alla ly slam, inama alacmaalu binniyaat, acmaashii waxay ku ahaataa niyada, oo niyo unbay ku wareegaysaa acmaashu. Kadibna wuxuu yidhi, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu leeyahay wixii u niyeystay, oo acmaashaas ansixiddeeda ama fasaadkeedu waa hadba niyada qofku sida ay tahay, dhammaystirnaanteeda ama naaqusnimadeeda waa hadba qofka niyadiisu sida ay tahay. Qofkii marka inuu khayr sameeyo niyeysta oo niyaddiisuna ay sarrayso, maaragtay wuxuu Alle ugu dhowaanaya ka dhiga, sawaab iyo abaalmarin dhammaystiran buu helaa. Qofkii niyaddiisu ay hoos u dhacdo, waxaa hoos u dhaca sawaabkii ajirkii uu helayo. Qofkii niyaddiisu aanay sarraynba oo aanay Alle u jeedin xaggiisa, khayrkii o dhan waa dhaafaa qofkaas, wuxuuna helaa maqaasidii iyo ujeeddooyinkii hooseeyey ee liitay yuu helaa, wax kale ma helo. Sidaa darteed rasuulku sala allahu calayhi wasalama tusaale ayuu noo yeelay si looga qiyaas qaato arrimihii kale oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, yani qofkaas wixii uu niyeystay buu helaa waay macnuhu, ajarkiisana waa u dhammaystirmaa. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Marka haweeneyda waxaa loo gaar yeelay la guursanaayo, iyadoo adduunyadii laga hadlay, in la caddeeyo inay waxaasoo dhamm ay yihiin ujeedooyin hooseeya oo liita iyo maqaasid aan qofka anficaynin. Marka meel loo baahnaa in Allah loola niyeysto, haddii aad adduunyo keliya ka dhigto waad khasaartaa. Sidoo kale rasuulka sal ly slam markii la weydiiyey qof dagaalamaya oo dagaalkii jihaadka ka qayb qaadanaya, laakiin dagaalkiisu uu iska yahay uun geesinimo uu isaga dhashay ee aan Allah ula jeedin, ama ciddiisii iyo reerkiisii buu maarata u danaananaya, uu isleeyahay u gargaar, ama hal arkuu leeyahay maaragtay booska aad joogto oo dagaalka aad uga jirto. Waxaa la weydiiyey rasuulka sal ly slam, ayu dalika fii sabiili illah, keebaa marka jidka Alle ku taagan? Markaasuu hadal guud uu rasuulku sheegay sal ly slam, oo wuxuu yidhi, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofkii u dagaalama in kelimada Alle ay kor noqoto, kaasaa jidkii Alle ku taagan. Wuxuu kaloo Alle uu yidhi markuu ka hadlayay in ay saameyn ku leedahay niyooyinka dadku ay saameyn ku leeyihiin wax lala baxaayo oo sadaqooyinka ah, wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, nafaqada kuwa xoolahooda ku bixiya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, raadin ay raadinayaan raalli ahaanshada Alleh, iyo wa tathbiitan min anfusihim, yaqiin xagga naftooda ka ahaatay, ka mathali jannatin, janno wax lagu abuuray oo kale yaa mithaalkoodu u yahay, tusaalahoodu, oo birabwatin, meel xoogaa taagan ku taalla. Beertaasi meel xoogaa sarraysay ku taallaa, Aada uma sarreyso, xoogaa yar waaye. Marka sida qaalibkaana ciiddeedu way wanaagsan tahay, waxa ka soo baxayaa marka wax wanaagsan bay noqonayaan. Marka camalka marka alle loola jeedo waa sidaas oo kale, faa'iidooyin baa ka xasila badan. Waxaa kaloo alle uu yidhi: waaladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda ku bixiya, ri'aa'a annaasi, dadki inay istusaan oo dadku ammaanaan oy weyneeyaan, walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri, alla iyo maalinka dambeeyana aan rumaysnayn. Waxa marka ay sameeyeen iyo xoolaha ay bixiyeen, maadaama niyaddu ay xun tahay, waa uun tallaabooyin shaytaan wax ka yimid iyo camalkii shaytaanka. Oo camalkaas wuxuu uga soo fulay shaytaankii baa calaaqa lalahoo la xiriira oo sidaa u qurxiyey inay adduunyo ku doonaan waxay samaynayaan iyo istusus ay u sameeyaan. Marka waxba ka faa'iidi maayaan. Acmaasha baniaadamku uu samaynaayo waxay ku kala sara martaa oo abaalmarinta camalku ay ku weynaataa hadba waxa qofka qalbigiisa ku jira oo iimaan iyo ikhlaas ah, oo ninka niyaddiisu ay run tahay, gaar ahaan marka uu la yimaado wixii uu awoodo oo camal ah, qofkaasi waxaa ajirkiisa uu la mid noqonayaa qofkii camalkii sameeyey oo kale. Alla wuxuu yidhi: waman yakhruj min beytihi, qofkii gurigiisa ka soo baxa, muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi, iyadoo qasadkiisu uu yahay inuu Allah iyo rasuul u haajiro, raalli ahaashada alla buu raadinayaa, jacayl uu rasuulkii jecel yahay sal ly slam yuu u haajirayaa, inuu diinkii alle u gargaaro yaa qasadkiisu uu yahay. Suma yudrikhu lmowtu, kadibna geeridii ay u timaado, ama waa la dilayaa ama waaba iska dhimanayaaba, laakiin wixii uu samayn kara buu sameeyey, niyaddiisna way hagaagsan tahay. Faqad waqaca ajruhu cala Allah, qofkaas ajirkii qofkii hijrooday ee hijradin u dhammaystirantay oo magaaladii soo gaaray oo kale yuu la mid noqonayaa. Sababta niyaddii buu la yimid, go'aan buu gaaray, haddana hawshii buu qeyb ka mida sameeyeba, wuu dhex galaba, hijradii buu ku dhex jiraaba, markaasaa geeridu timid. Qofkii marka haajiray ee meeshii loo socday gaaray oo kale yuu ajirkeed u helaa. Xadiidkii marfuuca ahaa ee saxiixa ahaana wuxuu ahaa: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Haddii addoonku uu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qoraa wixii uu samayn jiray markuu caafimaad qabay oo uu negaa. Xadiidka kalena wuxuu ahaa: ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum. Magaalada Madiina waxaa jooga qolooyin ood uga soo tagteen, adinku ma socotaan socod, togna ma goysaan, ilaa kaanuu macakum, way idinla jireen. Yani niyaddooda iyo qalbigooda iyo sawaabkii yay inkula jiraan. Xabasahum alcudur, cudurdaarkooda marka muxuu yahay? Wax unbaa maaragtay celiyey oo yani awooddooda ka baxsan, waa macduuriin. Marka maadaama niyaddooda ii wanaagsanayd, idinkoo kale in la mid yihiin waa macnuhu. Addoonku marka hadduu khayr niyeysto kadibna aan khayrkii loo qorin, niyadaas yaa loo qoraa uu niyeystay, yaa xasano kaamil oo dhammaystiran loo qoraa. Qofku marka khalqiga alleh inuu xoola ku saacido oo ixsaan ugu sameeyo ama hadal wanaagsan kula hadlo ama ficil wanaagsan uu maaragtay kula mucaamaloodo, waa khayr, waa khayr iyo ajar iyo sawaab uu alle agtiisa ka helayo. Laakiin sawaabkaas wuxuu ku weynaadaa hadba niyaddiisu sida ay tahay. Alla wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax badan oo koodkooda ah wax wanaagi kuma jiraan, hadalladan ay hoosta isula hadlaayaan wax faa'iidahay kuma jiraan oo khayrna kuma jiro. Ile wax maaragtay aakhiro lagu helaya maaha inuu qofku matalan hadal xataa mubaaxa isaga hadla maanta dhan, wax aakhiro maaragtay meel ku gaarsiinayo maaha. Hadduu hadalkii noqdo mid dembiyana, dee waaba cadaab baad ku mudanaysaa. Marka saasaa khayrka marka uga maqan yahay meeshaas. Laakiin yaa khayr helaya? Waa ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa faray ma ogiye, oo xoolo lala baxo ama cilmi lala baxo ama uu nacfi kasta noocuu doono ha ahaadee, aw macruufin ama macruuf faray, waa wanaag fal iyo taacadii waaye, iyo wax alla wixii sharcigii iyo maarata caqligii wanaagooda lagu garanayo. In wixii xumaa laga tagana lafteedu macruufkii bay ka mid tahay, oo haddii amar macruuf la sheego keliya oo aan nahyi can munkar la sheegin, nahyi can munkar amar macruuf uu soo gelaya, ilee wixii la iska reebay oo laga tagaahay.
Macruuf bay yihiin iyaga laftooda, soo macruuf maaha? Waa macruuf. Ow islaaxin bayna annaasi, ama wuxuu faray dadkii oo dhexdooda islaax la dhigo, sababta waxay uga baahi badan yihiin dadku ma jiro in dhexdooda islaax la dhigo. Haddii kale adduunya fara badan baa dhaafaysa, noloshii baa ka xumaanaysa, aakhira saag bay maarata ku dhacaan. Marka qofkii waxaa sameeya oo sadaqana fara, macruuf fara, islaax maaragtay bayna annaas sameeya, qofkaas marka khayr buu la yimid waay. Kadib ba Alla wuxuu yidhi, waxaas marka waa iska khayr, ma ogtahay, in sadaqadii la faro, macruufna maarata la faro, islaax bayna naasna la faro, waa khayr, soo maaha? Laakiin yaa helaaya? Waman yafcal dalika, qofkii arrimahaas sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, doonis uu doonaayo raalli ahaashada Alleh, fasawfa nu'tiihi ajran cadiimaa, ajir weyn baan siinaynaa kaas. Ajarka weynaa marka maxaa lagu helaa? Inaad waxaas lasoo sheego u samayso raadin doonis aad doonayso raalli ahaashada Alleh. Waa in niyaddaadu ay sax tahay. Xadiidkii Bukhaari ku jiray ee marfuuca ahaa wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: man akhada amwaala annaasi, dadka xoolahooda qofka qaata, dayn buu u qaadanaa, ma og tahay, yuriidu adaa'aha, laakiin niyaddiisa waxaa ku jirta inuu soo celiyo xoolahaas, addaaha Allaahu canhu, Alleh wuxuu u fududeeyaa sidii uu usoo gudi lahaa xoolahaas. Waman akhadaha, qofkii markii uu qaadanayaba u qaata, yuriidu itlaafaha, inuu iska cuno unbuu rabaa, inuu soo celiyo ma rabiyo, atlafahu Allah, qofkaas Alla waa halaagaa. Niyadii wanaagsanayd waxay sabab weyn u noqotay in qofkii Alla uu risqi siiyo oo wixii uu iska gudi karo, maadaama niyadiisu ay wanaagsanayd. Niyadii xumaydna waxay sabab u noqotay inuu qofkii baaba'o oo halaagsamo. Sidoo kale niyadu waxay gashaa waxyaabaha iska mubaaxaadka ah iyo arrimaha adduunyada, oo qofkii shaqada uu shaqaysanaayo iyo kasabku wax soo kasbanayo iyo camalkiisa adduunyo iyo arrimihiisa caadiga ah ula jeeda inuu u kaalmaysto xaqii Alleh, inuu maaragtay u istaago. Qasadkiisu wuxuu yahay inuu u kaalmaysto waxa caadiga ah uu sameynayo maarata arrimaha adduunya ah oo iska caadiga ah. Wuxuu rabaa inuu u kaalmaysto xaqii Alleh iyo inuu waajibaadkii la yimaado iyo mustaxabaadkii iyo sunnooyinkii. Niyaddaa wanaagsanna mar walba maarata qalbigiisa ay ku jirto markuu wax cunaayo, markuu wax cabaayo, markuu hurdaayo, markuu raaxaysanaayo, marka uu wax kasbanaayo. Waxyaabihii caadiga ahaa oo iska mubaaxa ahaa waxay isu bedelaan, wixii caadada ahaa maxay isu bedelaan? Cibaadaad ayay isu bedelaan. Allana addoonkii camalkiisii iyo wuxuu samaynayey iyuu u barakeeyaa oo khayrkoodii uu badiyaa. Abwaabtii khayrkana iyo risqigiina wuxuu ka helaa waxaan markii horeba kusoo dhacaynin qalbigiisa oo uusan malaynaynin yuu helaa, oo khayr iyo risqi ah yaa Alla u furaa. Qofkii marka niyada wanaagsani ay dhaafto, ama jaahilnimo darteed u dhaafto, ama fududaysi uu sameeyey darteed u dhaafto, dee naftiisa uun ha eedeeyo. Xadiidkii saxiixa ahaa oo ka ansaxay rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa inuu yidhi: innaka lan tacmala camalan, adigu camal ma samaysid, tabtaqii bihi wajha Allaahi, oo Allah wejigiisa aad ula jeedo, ilaa ujirta, haddii aad camalkaa samayso niyadaadu inay sidaa tahay, ujirta calayhi, waa laga abaalmariyaa, xataa maa tajcaluhu fii fi imra'atik, xataa waxa aad haweenaydaada afkeeda gelinayso oo cunto ah. Taa marka waxaa lagu ogaaday in xadiidkani uu kulansaday arrimihii khayrka oo dhan. Qofka muuminka waxaa munaasab u ah, gaar ahaan qofka doonaya in uu badbaado oo naftiisan uu anfaco, inuu macnaha xadiidkan fahmo, inuu ku camal falana uu maaragtay shaqo ka dhigto waqti kasta iyo xaalad kastuu ku sugan yahay. Waa xadiidkii Cumarkaasi moogtahay, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Xadiidka Caaisha haddaan u nimaado, meeshan uu yidhi rasuulku sala alla ly slam, qofkii arrinkeennan iyo diinkeennan ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celiyaa. Iyo riwaayadii kaloo ahayd, man camila camalan laysa caleyhi amruna, qofkii camal sameeya amarkeennu iyo diinkeennu aanu ku taagnayn, fahuwa raddun, waa lagu celiyaa. Laba dhinac buu wax kaa tusaaya xadiidkaas: mantuuq oo sidii maaragtay daahirkii ka muuqanaysa ah, mafhuum oo maaragtay mafhuum mukhaalafa ah. Mantuuqiisu marka muxuu yahay? Wuxuu ku tusinayaa in bidco kasta oo diinka lagu soo daray oo aan asal ku lahayn kitaabka iyo sunnada, ama ha noqoto bidcooyin lagu hadlo oo kalaam calaaqa la leh sida tajahumka oo kale, waa nimanka magacyada Alleh iyo tilmaamaha Allaba iska inkirsan, iyo bidcada rawaafidda oo kale, nimankan shiicada oo iyaguna maaragtay talax tegey oo ahlubeytkan maaragtay jecelnaha intay yidhaahdeen saxaabadii kale oo dhan la colloobay Ama gaalnimo ku xukumay ama maarata faasiqiin ku xukumay badankood, oo shirki fara badanna sameeyey iyo colaad ay u qaadeen muslimkii. Iyo waxaan la yidhaha ictisaalka, nimankii muctasilada ahaa ee iyaguna tilmaamaha alle sidoo kale iska dafiraya oo bidcooyin kaleo fara badanna lahaa, oo ay ka mid tahay waxay ku magacaabeen amar bilmacruuf nahy can munkar, oo macnaheedu uu yahay in madaxdii muslimiinta lala diriro. Sidoo kale qadarkiina waa inkirsan yihiin. Calaa kulli xaal ku dheeraan mayno. Bidcooyinka noocaas oo kale marka waa kuwo kalaamiya la yidhaahdaa. Waxa ay la yimaadeen dadkaasi marduud bay ku yihiin, waa lagu soo celiyaa, waana dad xuxun dadkaasi, hadba bidcadooda inta ay gaarsiisan tahay oo ay diinka ka fog tahay. Qofkii sheega waxaan Allah rasuul aanay sheegin ama ku cibaadaysta waxaan Allah rasuul idmin oo aanay jidaynin, qofkaasi waa qof mubtadic ah. Qofkii wixii iska bannaanaa xaaraan ka dhiga ama alle ku caabuda waxaan sharcigu ogolayn oon sharciga ku sugnayn, qofkaa isaguna waa mubtadic oo bidcoola. Taasi waa mantuuqi moogta. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Waa mantuuqi kaasu marka. Laakiin mafhuum mukhaalafuhu muxuu yahay? Qofkii camal sameeya, camalkaasina uu yahay mid sharcigii waafaqsan oo caqiide saxan alle ku caabuda, camal wanaagsanna alle ku caabuda, ama waxaas waajib ha noqdaan ama sunno ha noqdaane, camalkiisa waa la aqbalaa. Waxa uu sameeyana waa wax looga mahadiyo oo abaalkeed uu helayo. Xadiidka Caaisho waxaa loo soo daliilsadaa in cibaado kasta oo loo sameeyo si maarata la iska reebay inay faasid noqonayso oo aan waxba laga faa'iideynin, maxaa yeelay amarkii sharciga yaan maarata aanay ku taagnayn. Wixii la iska reebaana waxay keenayaan fasaad bay keenayaan. Hadduu qofkii la yimaado camalkii maaragtay iyadoo la iska reeba lala imaanayo oo sidii manhiga ahayd loola imaanayo, waxay keenaysaa camalkaasi marka inuu noqdo wax faasid oon waxba ka jirin oon qiimo lahayn. Mucaamalo kasta oo rasuulka sal ly slam uu dadka ka reebana waxay noqonaysaa waxaan iyaduna xisaab aan lahayn oo aan faa'iido lahayn oon waxba lagu gaarin. Wabillahi towfiiq.